Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meelaan u badannahay, so welcome aa idin leeyahay. Waa meesheeni dhiirigelinta, waanooyinka, dadka is dhuudhuujinayo, ila tali. Maasha Allah, howlo badanaa soo galo. Program kasta ood ka dhageysata meeshan, wixii aad ka hesho khayr Allah ku siiyo. Soo dhawow, enjoy. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay dhammaan inta commentka soo gasho, inta suulka kor ugu taagto programka, inta ila soo xiriirto, programmada iiga tahaniyadeyso, ila wado oo ducada ku kabto. Jazaakallah khayr, Allah idin siiyo. Raalli ahaada, mar walba idima xasuusto, laakiin xaq waxaa u leedihiin inaan mar kasta idin xasuusto. Markaan soo galo, insha Allah, Allah igara siiye, markaan commentka soo galo love iyo like ku saaraa, insha Allah. Waa ogahay mararka qaar su-aalaha dhigatiin qoraal ahaan. Am sorry haddaana kasoo jawaabin. Way fiicnaan lahayd inaan mar intaan xoogaa iska qaata break, nasto, commentadiina kor istaago, qoraal ahaan saa iigu dhigtay aan kaaga soo jawaabo. Waanooyin badanaa idiin wadaa, dhiirigelinaa idiin wadaa, siidaa su-aalahan keenaa, waxyaabo badanaan kasoo hadlaa. Enjoy. Tan adiga kuu qaaskaana xaqaa u leedahay in lagaaga soo jawaabo, lagaa dhiirigeliyo. Caafimaad Allah ku siiyo, Allahna siiyo dhammaan, farxad Allahna siiyo dhammaan, Allah ku siiyo, khayr Allah id siiyo. Qaarkiin codaaba ii dhigtiin, nambaradan hortiina ka muuqdo, adinka oo ii dhigayo cod ah: "Maamoy, maxaa sameeyaa?" Wax khayr la samee, wax fiican raadso, cunno, duco, dadaal, isbedel, dawo. Fadlan haddaa xanuunba tabanaysid, insha Allah, waxyaabaha qaarkood waa wax naga soo baxay oo waxaan jirka kala kulannay. Ila garayaa, dad baa hadaladooda dhadhegaystay oo xoogaa isbedel uu ku yimid. Marka jimicsi samee, insha Allah, xal raadi, fikrad raadi, caafimaad insha Allah Allah keeno, nafaqa fiican, iswadwad adi. Maxaana loo yiri jir haween waa gacan ku hayn. Marka khayr Allah si ii soo dhawaada. Dhiirigelin aa meeshaan ka baxdo, wixiina waa dhegeysi. Qofkii xasile, dhiirigelin jecel, saaxiibtinimo jecel, la koolkooliyo, yaa waxaa iska daa, waxaan doono. Dad dhifaa runta jecel, dadka dhan runta ma jeclo. Waxaa layihi runta dadka waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Been ma aha. Maanta hadday dad cararaan, ay channelka waanada ka cararaan, ma dhahaya sababay u carareen, because waxaa laga hadlaa waa run. Wax fiicanna Allah noo soo dhiibo, wax fiican oo laga faa'iido Allah noo soo dhiibo. Marka khayr Allah sii. Channelada waanada bixiyo way yar yihiin, Allah noo badiyo, Allah noo badiyo, because ani qaabaa u daadaheynooyaa, qofka kale ee waanada daadaheyna qaaba u daadaheynaa. Marka qofaa nine, qofaa dumare, qofaa da'yar, qofaa da'roon, qofaa waaye araga, qofaa hadda bilaabayo inuu waaye aragsado, wixiina daadaheynayo. Ila gara adi. Marka qof walbana qofuu fahma. Adinka haddii dhegeysana, waxaa laga yaabaa qof kale oo qaab kale wax u daadaheyna haddaa aragtid inaad sii jeclaatid. Anigana i jeceshaa, laakiin qofkaasaa iga sii jeceshaa, because qofkaasaa xoog wax kuu fahansii karo, ama inaa aniga wax ku fahansii karo oo dadka kalena saaxiib ku yihiin, laakiin anigana ay sii jeceshahay. You never know. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa arrinka loo yaqaano cawe iyo ayaan. Ma jiraan horta? Yes, cawe iyo ayaan waa jiraan. Maxaa waaye ayaanka ayaanada ugu fiican? Muxuu ka mid yahay ayaanka ayaanada ugu fiican? Horta qofkii Ilaahay ku xiran ayaanu haystaa ama nasiibu haystaa. Dadka kale oo cawe iyo ayaan lagu tabayo waa dadka maqsuudka ah, like qalbiyan they are certified. Dadka marka maqsuudka ah, Allaha u barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaan. Waa dad ka maarmo adduun, ibni aadan ka maarmo, Ilaahay iyo naftooda, khalaas, Ilaahan laga maarmi, sax. Laakiin ummadda oo laysku geeyo hadday kaa goostaan, you still happy, happy aa tahay. Meel kasto adduunka lagu geeyo, shanta qaaradood waa ku noolaa kartaa, wejigaaga waa baasaboor, because you are maqsuud. Maqsuudnimada fadlan ogaada, waxyaabaha laysku cowray ka mid tahay, because dadku inta badan settle ma aha, maqsuud ma aha, kalsooni lama haysto, dhiirigelin lama haysto, waxba lama fahansano, waayo arag lama aha. Maxaa loo yiri? Ninkii dhul maro aa dhaayo leh, ninaan dhul marin dhaayo ma leh. So waa qiyaasi kartaa qof khibrad Kusoo aruurtay oo wise ah ama waaye arag ah, iyo qof haadhaadayo oo hadalkaba xamili karin. Dadka qaarkood laba kalmad ba xamili karaan, bif sankay biyo kolka keenaan. Dadka qaarkoodna 100 mushkulad hadday arkaan, easy peasy, iska okay, alxamdulilah. Yes, kulaashayda ayay imaata. Soo dhawaada, khayray farxadla soo dhawaada. Marka maqsuudnimo waa muhiim. Seesa lagu helaa? Of course, haddaa waaye arag tahay, maqsuud waa noqonee, waayo adduunyaa soo joogta, soo maaha? Inaadan islurin, inaadan habaartamin, inaadan caaytamin, inaadan dagaalamin, wax kaa soo galaa faa'iidaa ma jirto. Adduunya beel iyo aakhira beel. Marka taasna waxaa kaga badbaadi kartaa inaa adiga tahay certified ama inaa adiga tahay maarata maqsuud qalbiyan, inaad maqsuud tahay, inaad faraxsan tahay. Dad waxaa jira xataa baahan ee gaajaysan ee maanta sabool ah, laakiin haddana maqsuudka ay qani ka yihiin. Haddii la ogaan lahaa qaabka ay maqsuud u yihiin ama maqsuudnimada wax layska dafa hadday tahay, dad badanaa kaa dhici lahaa, maqsuudnimaday kaa dhici lahayn. Waayo waxyaabaha qaarkood lacag laguma helo. Ilaahoo kuugu deeqay iyo adoo waaye aragsada oo nasiibna ula haatee. Farxadda iyo xasilka iyo qalbinagaadka iyo maqsuudnimada iyo maarata iimaanka iyo waxaasoo dhan waa wax muhiim ah, muhiim ah, lacagna laguma helo. Maanta haddaa aragto qof fudfud oo hadalka afkiisa kasoo baxa xataa xasil ahayn, akhlaaq ahayn, aadaab lahayn, maxaa u qaban kartaa? Haddaa cirka u bobooda hal maraa dhihi kartaa, "Walaa saas looma hadlo, maaragtay, saan ha u hadlin, akhlaaq ma aha, nin weyn baa tahay ama gabar weyn baa tahay, saan looma dhaqmo." Hal maraa dhihi karnaa. Halkii maraa laga yaaba in qofkii kula diriro, ku dhaho, "Na dhaaf, yaa kuu dirsaday afaareyga, ha igu mashquulin, amaan ballaaran isii." Like anoo dhibaataysan oo fudud oo haadhaadayo, iigu sug albaabka, iisoo ood, waxaan doona aan qaste. Aboo aboo, waa dareemaya. Marka soomaha nasiibka adiga leedahay, xasilka adiga tahay, dhibaatadaa ujeedid, shartaa ujeedid, akhlaaq daradaa ujeedid, fudaydkaa ujeedid, iimaan daradaa ujeedid, cadaab daradaa ujeedid, because adi Ilaaha garaadkii ku siiyey. Now you can see qofkan dhibaataysan ama dhibaatada ku dhex jiro ama ummadaba dhibaato ku hayo. Dadka qaar hadday doonaan waa waalid qaabdaradaa u dhaqmaa, ayagiibaa wax dhalayba. Muxuu canugiisii wax u sheegi karaa ama canugiisii la hadli karaa? Asigii baaba caytamaayo, asigii baaba akhlaaq daro ku dhaqmaa, asigii baaba isqaawina, asigii baaba iska baqleynaa qabtaa ceshaa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Marka dadka aaladda dhex maro, dad badan aa maanta idiin adeegooyo, aniguba aan ka mid ah. Afkeenna waxsan Allah ka keeno. Mararka qaarkood way jirtaa dadka ku dhagaysanaya inay kugu mashquulaan, inay ayagiiba qaldan yihiin, ee adigii wax qaldan kaa dhigaan. Mararka qaarna waa fahamsan yihiin, alxamdulilah, inaad wacantood wanaagsan tahay. Markaasay kuu garaabaan, ku dhahaan, "Okay, waxaa haysid wax fiican waa sidaadoo kale, Allah noo badiyo dad taase waa ku kaasaa." Marka wanaagga inta badan waa in la doono, howlow rabaa meesha shartuna ay sanka kaa soo gelayso. Qabtaa ceshay hadda uma baahna in la doondoonto. Sometimes yaas rafaadka iyo buuqii qeylada cagahaagaa ku doonataa ha la dhahaa qofka, laakiin inta badan wixii shaydaan uu ka shaqeeyo, howl shaydaana, iyada cageeda kuugu imaanayso. Balaayo kaa orod badan weligaa maqashay? Balaayo kaa orod badan ee walaa yaab waa. Marka ayaan darro iyo ayaanba waa jiraa. Ayaan darrada waa markii layska qasanayo dhibaatoo dhan, ayaankuna waa markay noloshu wacan tahay ee wanaagsan tahay. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Niyad jab waa iska jiraa, rafaad waa iska jiraa, mucjiso waa iska jirtaa, itixaanka oo aad isleedahay dhooshaba kaa qaadi maayo wuu jiraa. Waxyaabaha qaarkood wax hadda inta lasoo gata dawo loo cuno maaha. Marka waa amar. Marka dadyooga kusii shuqul lehee sii raaraadiyaa waxay dhahaan ciladaa jiro. Ciladahaas magacay leeyihiin. Waxaa kamida bipolar, waxaa kamida ADHD, waxaa kamida behavioral problem, waxaa kamida maaragtay unsettled mind. Wax badan oo laysku dardaray waayo oo bad behavior oo qofka laguna nici karo, shaqo laan ku dhici karto, saaxiib laan ku dhici karto, guur la-aan ku dhici karo, eheladu xataa ay qaatir bilaa ka istaagaan. Waxaasoo camal xumaa oo fudaydana qofka qaab loogu sheega xataa lama yaqaan. Ilmo yar markuu yahay, fiiri, uu cunuga fudud yahay oo qalqaali yahay, qaab loola hadla male, because waa ilmo. Hadda xataa waanido waa ilooba, waa baby, waa ororda. Teenage markuu yahay, isbedelkii ilmanimadii iyo qof weyn Oo qaangaara u dhexeeya. Marka teenage-kuna sibay haddana xamaasadooda qaarkood u kacsan tahay, stresskaa ku badan, buuqaa ku badan, iskuulkii xataa xisooyinkiia soo adkaana. Hadduu iskuulku jiro, qofka waxaa laga yaabaa inuu zaa'id isku dhex dardaro. Ilmaha teenage-ka xataa stressa ku dhaco oo maaragtay arrimahan isbuuranaya ah, because they learning all their habits, like habdhaqankii oo dhan aa barane, farxaddii, kalsoonidii, xasilkii, wax kala aqoolashadii, garashadii, wax badanaa baranaysaa. Adult roon oo qof weyn oo qaangaarahoo da'ana ma tihid, ilmo yaroo baby ahoo loo taliyo la maareeyana ma tihid. Meel dhexaadaa tahay, si fiicana loo jahwareera ka ala magan. Markii aad ka soo kabanin jahwareerkii teenage-ka ood qof roonood 20 jir, 20 iyo wax jir ah soo noqotid, fudaydkiina oo weli sidii kuu daba taagan yahay, cid kula hadasha iyo cid ku caawi karta iyo cid wax ku fahansiin kartana ayna jirin, waa lasii jahwareeraa. Sanadba sanadoo amahdaa fudaydkii aad qof weyna ku noqotaa. Dumarkaaba xoogaa roono inta badan la yidhaha, "Hedha, gabar saa uma dhaqanto, seed reer ku dhaqan doontaa, seed hooyo ku noqon doontaa?" Annaga waa xoogaa hoosaa naloo cabiidiya, waxa la yidhaha, "Joog, gabar saa uma dhaqante." Laakiin ninka raggaa waaba iska banaystaba, adaaba nin ragabe. Midda kale, waad bahaadi, iskuul u haad, shaqo u haad, saaxiib iyo maqaayadii wax ka haad. Wax badanoo annaga naloo ogolaynaa jirto ragga laga yeelo, sida wareegga iyo maqaayadaha iyo meelaha iyo saaxiib raaca iyo waxaas ragga waa laga yeelaa. Waxaa laga yaabaa inuu caawa 12 ka yimaada ninka oo iska okay, waa nin maqaayadaha ka meelaha ka yimid, waa nin rage. Laakiin adiga haddaad suqsuqleysa meelaha xaafadaha, gabar yaroo isla wareegto eh waa lagu soo qabanaa. Hadhowna waxa lagu leeyahay, "Wareeg badnidaa, na meel lagu caayaad rabtaa, meel lagugu dhaga hadlaad rabtaa, xagee ka wareegtay, nahay waale, fadhi gurigaaga." Xoogaa waxa waaye dhaqankaa ku qabanaa, maasha Allah. Marka arrinkan loo yaqaano maqsuudnimada wax jira waa yaa waa qofka maqsuudka dareema? Qofka Ilaahay ka baqo, gurigiisa, noloshiisa, ehelkiisa, wuxuu Ilaahay siiyeyba ku maqsuudsan ee ku raaliya ee la joogo ee xasila. Dariiqaas markii la maraa, qofka fudud iyo qofka xasilka waa kala garan kartaa. Afka markii la kala qaado, qofka xasilka iyo qofka fudud waa la kala garan karaa. Kalsooni darrada dadka aan maqsuudka ahayn waa iska agtaagantaa. Dadka qaar qaab loola hadla xataa lama yaqaano, maba lala hadli karaa. Haddaa la hadashid, hadalka waa wareejinaan, waa mirgi, waxay u wareejinaan dhinaca cuqdada, dhinaca xanaaqa. Waad i tiri, hal kelmad haddaad ku tiraad, nab qofkii kelmadoo qabsanaa, kelmadii oo shaqa ka dhigan, ilaa shaqa kalama haysto. Hadduu qofku sheeko yaqaano, hadal yaqaano, waaye arag yaqaano, oo lala hadli karo, oo interact wax la yiraha lagu sameyn karo ama la daaqili karo, then qofka haddaad 100 kelmad tirahdin, is fine, they know what to do with it, way aqbali karaan. Laakiin qof uqdadaysan oona hadal badanna aqoonin, fudaydna u dheeryahay, maaragtay, xoogaa maqsuudna ahayn, hal kelmad ku dheh, ta kaa raacdo, ta kaa raacdo, afkii gacantaa isku dhagaayo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa runa, ma jirtaa arrinka loo yaqaano ayaan, cawo iyo ayaan? Yes, way jirtaa. Yaa iskale ayaanka? Qofku Ilaahay wax garasiiyey, qofka garasho iyo garaad u leh maaraynta iyo macaamilka nolosha. Ayaanku waa iska socdaa, qodaa fiirisidba waxaad feel garaynaysaa inaad lucky tahay, inaad nasiib leedahay. Meesha marka kalena wax walba saantaa qaadidba qasiyad, qofaadan fahmayn, shaqaadan fahmayn, guuraadan fahmayn, faamiliyaadan fahmayn, noloshaadan fahmayn. Markaas qofka timuu iska rifaa, yidhaa, "Aniga maxaa igu dhacay, maamo?" Waana qaarkood waxay dhahaa, "Habar yar, maxaa i helay? Aniga qofkaan la hadlo waa buuq, aniga guur iima nagaadayo ama nolol iima nagaadayso," because you didn't spend time on you. Hadda maanta haddii lagula hadlo ood hadalka dhab ku leedahay, haddaad iscelisa ka waro, hadalka ka daba boodin, madaxa kuu qaboobaa, buuq ma dhacayo. Haddaad intaad ciishato iska aamusta ka wara, tirahdo, "Okay, fine, maybe anaaba qaldanba," madaxaa kuu qaboobaa. Laakiin wax walba haddaad daba booddo, dagaal daba bood, qofkaan la muran, qofkaan la qayle, qaqaqaqaqa, maalin kasta garha la galo, wax qofka cusub ha kaa go'o, qof cusub ha kaa goosto, dadku ha iska kaa jiraano, ha kula yaabaano, ha kaa coodi bilaystaano, waa inkaar. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Yes, way jirtaa nolol celcelisa, way jirtaa nolol maqsuud la ahayn, nolol kalifa. Mararka qaar waxaa jirta daha noloshaba waa nacay, just because waa fahmi weyde. Maxaa sameynaya? I mean, farxad waa waxa loo ooynaa maahano, inaa wax fahantid waa. Wax fahankiina wuxuu rabaa tartiib. Waxay Soomaali tiri, wixii tartiib lagu waayo orod laguma helo. Daqiiqadaad diiqadaysantood qaylinaysid, buuqaysid ood murmaysid, maku hele wax? Waa may.
Laakiin markaad cuudubilaysato, shaydaanka iska naarto, tartiib u hadasho, tartiib u fahanto, adiguba hadal macaan aad dadka u quurto ood ku tiraahdo, salaanta ka bilowdo, qofka aad mar walba aad salaanto, u duceyso, dhagaysato, dadka aad ismaqashaan. Karaamada lagu sheegaa waa wax la dhisayo. Sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo akhlaaqda iyo iimaanka iyo waa wuxuu qofku dhistay. Qofka hal mar akhyaaraa tahay laguma dhihin iyo akhyaaradaa tahay. Qofka wanaag hal maalin laguma tilmaamin. Wanaaggu waa kasbasho. Qofku waa inuu kasbadaa, waa inuu ka shaqeeyaa. Haddaadan adigu ka shaqeynin wanaagga, den wax madmadowga oo dhan aad ku biyo shubanaysaa. Khatarteedayna leedahay. Waxaan hadda aan ka hadlayno dhiirigelin oo dhan, wax suuqa laga doontood leedahay, yaaqay waa wareeraye, 1 kiilo oo dhiirigelin iisoo gadana ma jirto. Lacag maaha. Caawa haddaad lacag la taagan tahay, wax la gadanaa maaha. Haddaad qufac ku hayo, dawo qufac waad heli. Haddaad qubaysi wax u baahan tahay, shaambuu iyo saabuun iyo wax iyo wax jirka lagu dhaqdhaqo wuxuu yahayba waad heli. Guri haddaad rabto maanta waa karaysan kartaa ama waa gadan kartaa, sax? Wax walba maareyn qarashaa kaa xigo. Haddaad qarashka haysato, baahidina ku hayso, saliid ahaa, kab ahaa, karin ahaa, carfin ahaa, intaba sakanaad ku heli kartaa. Suuqood u baxdoo soo qaadataa kaa xigto. Qalin haddaad u baahan tahay, adoo soo qaadatida kaa xigto, sax? Laakiin dhiirigelin suuqa lagama soo gato. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Ilaahay intuu afkooda ka soo qaada dhiirigelin, luuqaday rabaanba ha ku hadlaane, ka qaado. Adigana naftaada dhiirigeli, Ilaahayna weydiiso, Ilaahayna kalsoonida iyo dhiirigelinta iyo wanaagga iyo wax walba inaad aragto. Hadda qof caytama haddaad aragto, garaadkaada markiiba wuxuu soo qabanaa qofkaas inuuna qumanayn, muxuu la caytamay? Caayada qaarkood waa karaahi. Dadka qaar say u socdaan u socdaan diintay u dhaadhacaan. Waana aragtay, hortiinay ka dhacdaa oo horteennay ka dhacdaa, sax? Waaliday caayaan, bal waalid yaa ku soo noqdo. Dadnimay caayaan, nasabnimay caayaan, amiin dadkay kala faquuqaan. Wuxuunan ahayna qofka ku sharooteeyaan. 100 qaladay dadku hortaada ku galaan, waxaa ka qaban kartidna male, waxaan ka qaban karnana malaha. Halkaasna waa ujeedaa qofka waxa ka qaldan, sooma? Ilaahayow wax kheyr la qoorta noo geli oo wax kheyr la noo sabab, insha Allah. Marka waa idin salaamaa, kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Haddaa dhiirigelinta ka heshay, jazaaka Allah, suulka kor ugu taag. La joogis wanaagsan, afkeena waxsan Allah ka keeno. Lama soo koobi karo inta su-aal walaaluhu ay weydiiyaan iyo inta ciladay ka cabanayaan. Mar walaalay ka cabanaan, mar sawjay ka cabanaan, mar waaliday ka cabanaan, mar saaxiibay ka cabanaan, mar lafahoodii iyo qurbaha ay joogaan ama meeshay ku nool yihiin ay ka cabanaan. See la yeelahay? Saas waaye. Marka maalintaadan cabanaynin, jas xamdiga Ilaahay badi. Maalintaa cabanaysid, Ilaahu ii khafiifi dheh, because baryada Alla markasta way habboon tahay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Cawe iyo ayaan Allaha noo kordhiyo, Allahana siiyo. Waa wax aada u qaaliya, waana wax cidu kaa qaadan karaan. Maanta haddaad lucky tahay ood nasiib badan tahay, cidu kaama qaadan karto. Haddaad ayaan daran tahay, qofka oo ayaan daran yahay oo aan lucky dareemayana, cidu kaama qaadi karto. Laakiin Ilaahay waa lagu baryi karaa inuu Ilaahay maarata kuu qafiifiyo itixaanka. Ilaa noo qafiifi, Rabbiyo Raxmaano. Waxaan haysanan Ilaahu qanaaca nagu geli, Rabbiyo, oo noo muuji. Adoo nimco haysatid oo wax walboo khayr la haysatid lagaa maanici karaa, sax? Ahe, marka Ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaanteenba. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.